Nabaday daawadayaal dhammaantiinba, waa barnaamijka caafimaadka ee telefishinka qaranka Somaliland. Waxaanu ku sugannahay magaalada caasimadda waa gobolka Gabiley.
Hubhadii aad noqotee anagoo lanay weli gacan la iga siiyo gurmadaan sugaaye. Hubhadii aad noqotee anagoo lanay weli gacan la iga siiyo gurmadaan ahaye. Geesayda waayaha godolkiisa yaa shaqae. Geesayda waayaha godolkiisa yaa shaqae. Gacalkood miyuu nacayey? Hohe, miyuu nacayey? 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 Gacalkood miyuu nacayey? Hohe, miyuu nacayey?
Muuqaal ahaan waxaa idiin muuqda caasimadda gobolkaasi ee Gabiley. Waxaa magaaladan iyo gobolkani uu galbeed ka xigaa gobolka Maroodi Jeex. Waxaa magaalada caasimadda ah ee Hargeysa iyo Gabiley ay isu jiraan qiyaas dhan 52 kilomitir. Waxaa kale oo dhinaca galbeed 75 kilomitir u jirta magaalada caasimadda u ah gobolka Awdal ee Boorama. Waa tan caasimadda gobolka Gabiley. Waxaa ku nool makhluuq tiro badan oo lagu qiyaasi karo ku dhowaad 150,000 oo qof. Waa dad isugu jira ganacsato iyo beeraley. Waxaa daawadayaal makhluuqan ku dhex nool dad kale oo ka mid a dadka walaalaheenna ah ee ay ku gadaaman yihiin dhibaatooyinka caafimaad darro. Magaalooyinka kale ee caasimadda Hargeysa ay ka mid tahay, sidii aad horeba ugu aragteen barnaamijka caafimaadka, waxaa ku nool dad tiro badan oo qaba xanuunka dhimirka. Sidoo kale Gabileyna waxa ay kala siman tahay dadkaasi inay ku nool yihiin. Kasokow dadka lagu hayo guryaha iyo goobaha cilaajada, waxaa jira dad aan eheladoodu awood u lahayn inay gacanta ku hayaan, islamarkaasina ay maamulaan noloshooda. Waxay noqdeen dibadgaleen. Waxaa hoy u ah derbiyada iyo dariiqyada. Waxaa hoy iyo huba u ah dhaxanta, kulka iyo qabowga. Waxay ku walaaloobeen derbiga iyo dariiqan ay ku nool yihiin dhaxanta iyo gaajada. Waxaa habeenkii dhaxanta badan ee caanka ay ku yihiin gobolada galbeedka Somaliland ay ka heshaa meelaha cidlada ah ee aadka meelaha cidlada ah ee dariiqyada ah ee dadku ay kaga hoydaan. Waxay noloshooda ay ku maareeyaan arrimo dhab ahaan ku adag nolosha aadmiga. Waxay xidhiidh la leeyihiin dad kale meheradaha cuntooyinka lagu sameeyo oo waqtiyada qaarkood ay kaba waayi karaan amaba la iloobi karo. Waxay ku socdaan dariiqyada dhexdooda kaba la'aan. Waxay u dawaafayaan jidadka dhinacii ay doonaan. Jaha walba waxay u dawaafi karaan jidadka.
Badi qaarkood waxa ay ka baxaan magaalada bari, galbeed iyo koonfurba waa ay u kacaan, laakiin nasiib darro ma aha kuwa garan kara halka ay ku socdaan. Daal, rafaad iyo cagacadaan ayay ku maraan buuraleyda gobolka Gabiley. Waxay jidka weyn ee laamida ah ay dhinac walba u raacaan, qaarkoodna waxay u dhintaan shil baabuur oo ka haleela amaba ku haleela jidka dhexdiisa inta ay lugeynayaan. Waa maalinta ay soo baxaan eheladoodu, waa maalinta magdhowgooda ay raadiyaan amaba loo raadsado ciddii gaadhiga waday. Waa arrin dhab ahaan laga damqan karo, waayo qofkani markii uu noolaa ee uu ku noolaa derbiyada iyo dariiqyadaba waxa uu u baahnaa ehel iyo asxaab. Waxa uu u baahan yahay qofka walaalka ah ee qaba xanuunka dhimirku inaad hoos u eegto. Waxaynu nahay ummad islaama oo haysata diinta islaamka. Naxariista iyo isu damqashada iyo gargaarku waxay ka mid yihiin waxyaabaha Ilaahay uu ku manaystay amaba uu bani aadamka ku galladay inay uga faa'iidaystaan ifka inta ay ku nool yihiin si aakhiro ay wax ugu tarto. Ummadda ku nool gobolka Gabiley waxaa dareen ahaan dad badan oo ka mid ah damaqday dhibaatada iyo xaaladda adag ee ay ku nool yihiin. Dadkaasi qaba xanuunka dhimirka oo isugu jira da' kasta iyo rag, dumar iyo carruur. Deeqda Rabbi ayaa lagaga badbaadaa caafimaad darrada, gaajada iyo dhibaatooyinka kale. Laakiin nasiib darro waxa ay noqdeen kuwa ka mid noqda dadka xanuunadu ay la daris noqdeen. Arrimahan iyo dhibaatooyinkan caafimaad darro ee ay ku sugan yihiin ummadda qabta xanuunka dhimirku markii ay ku soo bateen gobolka Gabiley, walaalaha mutadawiciinta ah ee lagu magacaabo Samakaal waa dad ka mid ah bulshada ku dhaqan gobolkaasi. Waxay u midoobeen si qiimo badan, waxay u midoobeen inay hanti lacageed ururiyaan, waxay u midoobeen inay baahida iyo dhibaatada caafimaad darro ee walaalahooda xanuunsanaya ee qaba xanuunka dhimirka inay ku daboolaan baahidooda. Waxay ka bilaabeen qorshahoodii ay ku ururinayeen lacagta ay ugu talagaleen inay hooy iyo huba uga sameeyaan walaalahooda buka, inay guud ahaanba magaalada Gabiley ay la dhex maraan qorshe ay ku doonayaan inay qadar lacageed oo dhan 1000 shilin oo Somaliland ah inay ka ururiyaan amaba ay u soo bandhigaan bulshada Somaliland. Qof kasta waxaa dhinaciisa uu iska xilqaamay cid kasta oo uu fariinta gaadhsiin kara uu gaadhsiiyo. Waxay nasiib u heleen inay 10,000 oo doolarka Maraykanka ah gacanta ku dhigaan. Waad aragtaanoo waxay bilaabeen halkii ay ugu talagaleen inay dhismo ka yagleelaan. Dhismahani waa hoygii dadka qaba xanuunka dhimirka. Waa goobtii ay kaga nasan lahaayeen dhibaatooyinkii ay kala kulmi jireen dariiqyada, derbiyada iyo goobaha aan ku habboonayn nolosha aadmiga. Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiya cid kasta oo fikirkan iyo aragtidan balahayd. Arrimahani waxay suuro galeen markii ay gacanta ku dhigeen dadkaasi mutadawiciinta ah in ay kaashadaan mas-uuliyiinta telefishinka qaranka ee gobolka Gabiley, iyada oo weriye Nimcaan Dheeg Ibraahim uu qeyb laxaadle ka qaatay taakulaynta dadkaasi iyo gaadhsiinta wacyigelinta, islamarkaasina ay suuro gashay in la ogaado xaaladda dhabta ah ee dadka qaba xanuunka dhimirka iyo sida ay ugu baahan yihiin in kaalmo lala soo gaadho. Fariimaha wacyigelineed ee uu gudbiyey telefishinka qaranku waxay gaadheen cid kasta oo u damqan karta amaba dareemi karta xaaladda gobolka Gabiley, gaar ahaana midda ku gadaaman dadka qaba xanuunka dhimirka. Waddankaasi Ingiriiska waxaa ka dhisan urur ay ku midoobeen qurbajoogga gobolka Gabiley oo lagu magacaabo Al Taqwa. Al Taqwa waxay soo ururisay qadar lacageed, waxaanay ugu talagashay inay soo gaadhsiiso walaalaheeda Samakaal ee hirgeliyey bilowga dhismaha cisbitaalka dhimirka. Ka hor intii aanay deeqdani soo gaadhin, waxay gacanta ku dhigeen ururka Samakaal deeq farxad gelisay guud ahaanba cid kasta oo maqashay oo dhagahoodu ay maqleen. Waa wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland oo dhab ahaan jooga hay-adda mas-uuliyadda koowaad ay ka saaran tahay daryeelka dadkan.
Waxa wasiirku ugu deeqay qadar lacageed oo dhan 15,000 oo doolarka Maraykanka. Dhab ahaan, Xuseen Maxamed Maxamuud Xoog oo ka mida mas-uuliyiinta Somaliland ee lagu tiriyo amaba lagu tilmaamo dadka naxariista badan ee u gargaara ummadda jilicdasan, waxa uu geed dheer iyo geed gaabanba u fuulay in ay iyaguna gudbiyaan fariimaha la doonayo in lagu dhiirigeliyo oo lagu taakuleeyo cisbitaalka dhimirka. Waxay ku guulaysteen Samakaal, iyaga oo kaashanaya maamulka guud ee gobolka Gabiley, in ay bilaabaan amaba ay yegleelaan dhismihii ay ugu talagaleen inay ka hirgeliyaan magaalada Gabiley. Waa midkii lagu xanaaneyn lahaa amaba goobtii lagu daryeeli lahaa walaalaheenna gobolkaasi ku nool ee Rabbi uu ku manaystay xanuunka dhimirka ee aan lahayn xaaladaha nolosha lagu furdaamiyo amaba lagu noolaado. Ilaahay ajar iyo xasanaada ka siiya cid kasta oo gacanta ku dhigtay. Waxaa la bilaabay dhismihii loogu talagalay xarunta dhimirka, waxaanay noqotay mid hirgasha. Waxaa lagama maarmaan noqotay in lagu soo dhiirado oo laga qayb qaato.
Raxiim. Marka ugu horeysa waxaan u mahadnaqayaa oo aan leeyahay gobolku wuxuu idiin hayaa abaal weyn, waanad isxilqaanteen ururka Samakaal ee ka howlgalay dhakhtarka dhimarka magaalada Gabiley lagala dhisayo dhakhtarka weyn ee Gabiley. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa haddaadna horta golihii deegaanka hididiile aad wanaagsan baa muujiseen, maantana meel wanaagsan buu marayaa. Wixii aad ka bilowdeenna waan ogeyn. Annagu haddii aanu nahay golaha deegaanka ee laga soo doortay gobolka Gabiley, waxa aanu bil kasta nalaga gorayaa calaa qof 30,000 oo Somaliland ah ayaa bil kastaba laga jaraa. 20 xubnood ayaa laga jaraa bil kastaba 30,000 oo shilin. Waxa aanan leenahay oo aan weliba ku bogaadinaya, oon weliba xildhibaanadayda kusii bogaadinaya, aan kana howlgeli doonaa oo aan cid kasta oo xildhibaanadayda ka mid ah aan qof qof iyo shaksi shaksiba ula hadli doonaa in 30,000 ee shilin ee bishiina laga jarayo aanu ka labalaabno oo aanu ka dhigno 30,000 oo shilin bishiina laga jaro. Waxaanu mar kastaba diyaar aanu u nahay in wax allaaliyo wax kasta oo dhakhtarka dhimedka lagaga qabanayo aanu la garab taaganahay cidda markaa gacanta ku haysaa.
Waxaanu idiin soo gudbin doonaa bal hadda fariimihii iyo sidii ay ahayd bilowgii dhismaha cisbitaalka iyo sidii ay lacagta ku ururiyeen mas-uuliyiinta Samakaal ee isu xilqaamay inay hawshan gacanta ku fuliyaan.
Ururka Samakaal oonu sheegi doono ilaa bilowgiisa iyo waxqabadadiisa. Kolkaa ururka Samakaal wuxuu ku bilaabmay inuu dadka ka guro 1000 shilin oo Somaliland ah oo ay bixiyaan dadweynaha ku nool magaalada Gabiley. Mahad waxaa iskale Ilaahay. Marka labaad waxaan mahad uga soo jeedinayaa dadka reer Gabiley ee kunka shilin ku deeqaa bil walba. Qof kastaa maalintii 1000 shilin bixiya oo 30,000 oo shilin bishii noqda, oo markii u horreysay noqday 50 milyan, markii labaadna 70 milyan la noqday, ilaa iminkana noo socda. Waxaa kaloo siiya deeq 21 deegaanka ee maanta la doortay, 20 ka mid ah oo mid walba mushaharkiisa bil walba nooga jiro 30,000 oo shilin. Iyagana mahad baan soo jeedinayaa. Shirkadda Telesom oo $30 iyaduna bil walbana siisa, way mahadsan tahay 100%. Iyaduna deeqahana soo gaadhayna waxaa ka mid ah tii wasiirka caafimaadka na siiyey 18,000 oo doolar ahayd. Tii dibadda ka timaada horeysana jaaliyadda Faransiiska iyo Somaliland oo 3,200 oo doolarna siisay. Markii labaadna saddex qof oo jooga Maraykan oo reer Somaliland ayaa $1,000 noo soo diray. Tii u dambeysay deeqna soo gaadha iminka oo ah 2,400 oo noo soo direen haweenka degan Ingiriiska, gaar ahaan Birmingham, ee jaaliyadda reer Gabiley ee ururka Altaqwa. Aad bay u mahadsan yihiin. Dhakhtarkiina wuxuu socdaa mitirkii dhexe ayaa 60 qol baa maraya. Waxaan doonaynaa kolkaa in dibad iyo gudaba dadka u dhashay Somaliland, gaar ahaan gobolkan, ay soo gaarsiiyaan dhakhtarkaasi si inoogu dhammaystirmo. Dadkeena dhibaatada haysaana cadceed iyo bacadka kasoo hoydaan iyo xabaalaha ay gelayaan. Waana sadaqa tijaariya oo wax weligeedba soconaysa oo waxaan naga dhammaanayn. Aakhirada kuwaasii horreeya kugu yaalla. Waxqabado ururka qabtay waxa kolkaa ugu horreeyey, markii ugu horreysay waxay qabteen magaalada labada bariisha laga soo galo go'ay.
Oo dhiseen. Mar labaad masaajid hoosta ku yaalloo dumay oo dhiseen. Mar saddexaad $1,200 bay lagu geliyey dhakhtarka biyogelinta mashiinadii iyo lagu soo siiyey qasabadihii iyo taywaangidii. Mar afraadka waxaanu qabanay magaalada ayaa meel laysku aasay lawaayay, xabaalihii baa buuxsamay, kii dowladda iibsanay uu fogaaday. Iibkii xabaalaha aanu kaga qayb galnay $1,700 ayaanu bixinay. Waxqabadkii shanaad oo iminka socdo, dhakhtarkii dhimirka ah oo $150,000 ku baxaya ayaa iminkana socda. Intaana soo gaadhina anagaa idiin sheegnay, intaanu kunka shilin ka ururinay oo idiin sheegnay. 1,000 shilin oo markii horeysana 50 milyan gaadhsiinay oo seeska ku seesnay. Markii labaadna kunkii shilin 70 milyan baanu gaadhsiinay. Dhismihii dhexe uu ka qayb qaatay ee lacagta wasiirkuna soo gaadhay. Waxaan kolkaa iminka halkan idinka sheegaynaa, in badanna waan idinla hadalnay, inaad sadaqa tujaariyada ka soo qayb gashaan, dadkiinii dibadda joogay, kuwii gudaha joogay, ganacsatadii dowladduba. Waxaan aada ugu sheegaynaa dadkii qurbaha inay waxtar weyn soo qabtaan dadkoogaa dibadda cadceedda iyo hawsha dhibaatada ku haysta ay kasoo gaadhaan. Aad baana idiin salaamaya, mahadnaq ballaaran idiin jeedinaya. Assalaamu calaykum.
Maxay ka yidhaahdeen mas-uuliyiinta gobolku arrimaha noocan oo kalea?
Somaliland iyo qofkii muslima ee caawinaya dhismahan dadka maskaxda wax uga dhiman yihiin in ay ayagu hormood ka noqdaan oo ay arrinkaas galaan.
Bilaabaya cisbitaalka dhimirka inuu dhiso, haddii Ilaahay dhahdana ballanqaadkeedana ka qayb qaato. Ururka Samakaal maaha markii ugu horreysay cisbitaalka yimid, waxyaabo fara badan buu u sameeyey. Ururka waxyaabo fara badan buu ka qabtay cisbitaalka, gargaaro fara badan buu u sameeyey. Gobolka laftigeeda ma aha cisbitaalka une, waxbarashada wax badan buu ka qabtaa. Waxa weeye kaalin weyn oo dadka Ilaahay usoo dira weeyaan. Insha Allah Ilaahay waxaan uga baryaynaa waxyaabaha ay rajaynayaan inay maxay noqon doonto waxyaabo meeldal u sameeyo. Cisbitaalka la dhisaya waa cisbitaal aad u weyn. Qaybta labaad haddii Ilaahay dhahdo laba waar oo ragga iyo dumarka ah, meeshii cuntada loogu karinayay, meeshii loogu weydhayay, wixii oo dhan wada leh. Hawsheeday leedahay, dhaqaalo badan bay u baahan tahay. Haddaanu nahay dadka caafimaadka, wixii aan anagu hiil iyo hooba aan u hayno, insha Allah waanu samayn doonaa. Talabaad, wasaaradda caafimaadka, NGO-yada caafimaadka ka shaqeeya, waxaanu ka codsanaynaa inay ka qaawan doonaan dawooyinka dadka xanuunsanaya lagu isticmaali doono, inay iyaguna qaybtooda ka qaadan doonaan insha Allahu tacaala. Dadka kale community lagama hadlo, dadka diasporada dibadda ku maqan iyo dadka magaalada joogaana, insha Allah waxa weyn laga qabto waxa weeye 1000 shilin oo Somaliland.
Walbaaba hadduu kunka kala badiyo, $10 ka dhigo, wax badan baynu qabsan karaynaa, insha Allahu tacaala.
Waxa aanan leenahay qof kasta oo reer Somaliland ama gudaha jooga ama dibadda jooga in uu maanta ka gacanaysto, siiba dadka reer Gabiley ee gobolka Gabiley ka soo jeeda. Waxaan ugu sii baaqayaa in qof kasta oo reer Gabiley ihi in uu iska sii xil saaro oo uu ogaado inuu gurigiisa dhexdiisii looga dhisayo oo uu yahay, waayo qof kasta oo reer Gabiley ah si xooga ayay u saamaynaysaa. Annagu haddii aan golaha deegaanka ee gobolka Gabiley nahay, ummaddana waa ummaddiina soo dooratay, ummaddana soo dooratay inaanu hiil iyo hooba la garab istaagno, hadday noqotay dhakhtarka dhimadka, haddii ay noqoto ka caafimaadka. Tusaalehaan dhakhtarka caafimaadka oo kale iminka hay'ad baa la wareegtay. Inta aanay hay'addu la wareegin, annaga ayaa mar kastaba, hadday shidaalkooda tahay, haddii ay dhakhtarada jooga ay tahay gunnadooda ama mushaarkooga, waxa bixinayay dowladda hoose, golaha deegaanka Gabiley. Taasina waxa weeyaan waajib annagana saaran, waayo waa wixii naloo soo doortay in aanu qabanno. Waxa weeyaan inaanu caafimaad ka shaqeyno, in nabadgelyada laga shaqeeyo, in magaranaysaa waxqabad kasta oo gobolkani uu qabanayo laga qabanayo in aanu ka qabanno ayaanu mar kastaba hiil iyo hooba aanu la garab taagannahay. Waxaan leenahay war qurbajoogga reer Gabileyow, war qurbajoogga reer Gabileyow, aad ayay cagtiinna u gaabinaysaa, war aad bay sanqadhiinnu u yar tahay. War waxaan leeyahay la mid noqda qurbajoogyada jooga dibadaha ee gobolladeena kale la mid ah, si ay idin hiil iyo hooba ula soo garab istaagtaan. Waayo annagu marka aan gacmaha ah la isqabsado ayay wax kastaaba wax gooyaan. Waxaana si xad dhaafa aan ugu sii mahadnaqayaa oon xoog ugu mahadnaqayaa ururka Samakaal ee hawshan mar kastaba soo agaasimay, ee mar kastaba na dhinac taagan, ee mar kastaba wax loo soo socodsiinaya, ee hawsha maanta gacanta ku haya ayaan leenahay. War Samakaalow, waa dadkiinni gobolka oo dhanina waxay idiin hayaan maanta abaal aad iyo aad u weyn. Waxaan leeyahay ha ka caajisina, cid kasta way idinla kulmaysaan, qaar kasta way idin arkaysaan, hore uga sii socda, hana daalina mar kasta. Waxaan leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Isutagga, wadajirka iyo iskaashigu waa kaabayaasha koowaad ee lagu furdaamin karo xaalad kasta oo ka hor timaada arrimaha bulshada. Muwaadin haddii aad ka mid tahay muwaadiniinta reer Somaliland, ganacsade haddii aad tahay muwaadiniinta reer Somaliland ee bulshadooda dareemi kara xaaladooda nololeed, muwaadin haddii aad tahay mas'uul xil qaran u haya ummaddiisa, muwaadin haddii aad tahay mid naxariisu muujin kara walaalkiisa dhibaataysan, haddii aad tahay culimada Somaliland, haddii aad tahay muwaadiniinta amaba dadka u dhashay gaar ahaan gobolka Gabiley, meel kasta oo aad ka dareemi karto baahida nololeed ee ku gadaaman walaalaheena qaba xanuunka dhimirka, waa arrin faa'iido ku leh if iyo aakhiraba. Waa mid wadaniyadeed, waa mid gargaar bani aadanimo, waa mid aad ku liibaani doonto, waa mid aad u noqon doonto abaalkeeda inaad ka hesho Ilaahay agtiisa, waa mid naxariista Rabbi kuu dhoweyn kartaa. Ka qayb qaado oo u hur walaalahaaga qaba xanuunka dhimirka in loo dhammaystiro hoygooda ay noloshooda ku qaataan. Daawee, gacanta u fidi oo sii wixii aad u tari karto. Soo dhowee, ha fogeynin oo ha u muujinin cid kasta oo xaaladan caafimaad ee xanuunka dhimirku ay ku timaado. Sii gargaar kasta oo aad awoodo. Soo dhowee oo u muuji walaalnimada iyo xaaladda caafimaad darre ee ku dhacday inaanay ahayn mid aad ku fogeyn karto. Ha ku dhaafin dariiqa, ogow xaaladiisa. Haddii aad aragto isaga oo qofka bukaanka ah ee qaba xanuunka dhimirku meel cidla jiifa, hubi xaaladiisa caafimaad. Dareen oo ogow in ay hayso diif iyo gaajo. Ka digtoonow inaad si fudud ugu dhaafto gaadiidka, inaad ka doorbido noloshaada kale iyo howlahaaga shaqo. Mar kasta oo aad dariiqa marayso, waa in dareenkaaga uu la shaqeeyo bulshada ku nool amaba maraysa hareeraha dariiqa amaba fadhida. Haddii ay ku jiraan rag, dumar iyo carruur qaba xanuunka dhimirku, waxa waajib uu kugu yahay inaad ogaato, si rasmiya u ogaato wixii awood ah ee uu u baahan yahay. Walaalayaal, dhammaantiinba iyo dhammaanteenba waxa aynu mas'uul ka nahay Cid kasta oo duruuf iyo dhibaato caafimaad ay ku timaado. Magaalada xarunta waa gobolka Gabiley waxa ay caan ku tahay isku daaweynta Qur-aanka Kariimka ah, iyada oo magaalada muddo dheer ay kasoo shaqeeyeen qaar ka mid a culimada reer Somaliland ee Rabbi ku manaystay cilmiga iyo barashada Qur-aanka Kariimka, islamarkaasina dad tiro badan oo ka mida bulshada reer Somaliland oo asiibeen xanuunada ay ka midka yihiin isha, jinka iyo sixirku ay dabiib Qur-aan ah ay ku daaweeyaan, iyada oo waqtiyada qaarkoodna ay noqon jirtay meel ay isugu yimaadaan makhluuq tiro badan oo ka cabanaya xanuunada lagu daaweeyey Qur-aanka Kariimka. Waxaana xaaladahaasi amaba wakhtigaasi ka mid ahaa sida loo daaweyn jiray.
Ubadkii aad noqotay anagoo lanay weli gacan la iga siiyo gurmadaan sugaaye. Ubadkii aad noqotay anagoo lanay weli gacan la iga siiyo gurmadaan ahaye. Geesayda waayaha godolkiisa shaqae. Geesayda waayaha godolkiisa shaqae. Gacalkood miyuu nacayey? Hohe, miyuu nacayey? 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 Gacal.